Gudoomiyaha Golaha Shacbiga Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya iyo safiirka cusub ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, isagoo markaasi kala hadlay sidii dowladaha ay matalayaan danjirayaashani ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmad bini aadanimo oo loo sameeyo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameynta ku yeesheen. Wariyahayaga Nasro Bashiir Cali ayaa faahfaahintan ku eegeysa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa ugu horeyn xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee Midowda Yurub ee Soomaaliya Federica Lorenza, waxayna ka wada hadleen adkeynta xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Midowda Yurub, dhammaystirka xubnaha ka harsan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidii kaalin muuqata ay kaga qaadan lahaa Midowda Yurub gurmadka abaaraha ee lagu samata bixinayo dadka Soomaaliyeed. Ambasador Lorenza, danjiraha Midowda Yurub ee Soomaaliya, ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka ugu horreyn ugu hambalyeysay hanaankii wanaagsaneed ee u dhacday doorashada guddoonka Golaha Shacabka, iyadoo xustay in kalsooni weyn ay ku qabto in si wanaagsan baarlamaanka Soomaaliya u maarayn doono doorashada madaxweynaha, inta ka horeysana lasoo dhammaystiro xubnaha ka harsan baarlamaanka Soomaaliya. Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa tilmaamay in dalka Soomaaliya ka jirto abaar saameysay dad badan oo reer miyi ah. Marka laga yimaado arrimaha doorashooyinka, Midowda Yurubna looga baahan yahay in gacan uu ku siiyo dowladda Soomaaliya gurmadka lagu samata bixinayo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay ku saameeyeen qaybo badan oo ka mid a gobolada dalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa dhinaca kale kulan isbarasho iyo salaanaha waxa uu la yeeshay safiirka cusub ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Doctor Maxamed Al Khayaad, waxayna ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka iskaashi ee ku dhisan walaaltinimada ka dhexaysa baarlamaanada Soomaaliya iyo sidii gacan walaaltinimo ay kaga geysan lahayd dowladda Sacuudi Carabiya abaaraha ka jira Soomaaliya. Safiirka cusub ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo salaan sharaf gudoomiyaha baarlamaanka uga waday Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ballan qaaday inuu ka shaqayn doono sidii loo sameyn lahaa guddi heer baarlamaan ah oo ka shaqeeya xoojinta xiriirka ka dhexeeya baarlamaanka Sacuudi Carabiya iyo Soomaaliya, dowladda Sacuudigana ay ka go-an tahay inay gacan walaaltinimo ka geysato gurmadka lagu samata bixinayo dadka Soomaaliyeed. Nasro Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.